Bakistan, iyada oo dareemaysa awooddeeda ciidan in laga xoog badan yahay, waxay adeegsan doonaan marka hore 10 bam oo nukliyar ah, kadibna waxa ay raacin doonaan 15 kale maalinta xigta. Hindiya way ka falcelin doontaa oo 20 bam nukliyar ah ayay ridi doonaan oo weliba nooca istaraatiijiga ah. Sidoo kale maalinta kale Bakistan waxa ay diyaarin doonaan 30 bam oo kale, halkaasoo 20 lagu garaacayo magaalooyinka Hindiya, 10na lagu garaacayo saldhigyada. Hindiya si taasi la mid ah waxaa iyaduna ay ridi doontaa 120 bam. Kadib dagaal weyn ayaa qarxi doona. Bakistan waxay isticmaali doontaa inta u hartay hubkeeda nukliyarka ku dhowaad 120 bam oo kale. Hindiyana waxay isticmaalaysaa 70, iyadoo 100 kalena u keydsanaysa Shiinaha. Daawade, warbixintan ayaan doonayaa in aan kugula wadaago xiisadda ugu sarreysa ee ka dhex taagan xilligan dalalka Hindiya iyo Bakistan, dagaalka suurtagalka ah ee dhex mari kara labadan dal, sidoo kalena saadaasha dagaal ee hadda lasii bixinayo iyo in ka badan 100 milyan oo ruux oo la qiyaasaya in ay ku dhiman karaan dagaal nuclear oo dhex mara Bakistan iyo Hindiya. Warbixintan oo ah qaybta labaad ee barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waa 25-ka bisha Abriil sanadka 2025, waana maalin Jimco ah. Aynu gudagalno warbixinteenna. Muuqaal mar kale iftiiminaya sida ay u jilicsan tahay xiriirka labada awoodood ee nukliyeerka ee koonfurta Aasiya, ayay Hindiya qaaday tallaabooyin kacsan oo ka dhana deriskeeda Bakistan, iyadoo subaxnimadii Khamiista ku amartay dhammaan muwaadiniinta Bakistan ee ku sugan dalkaas inay uga baxaan dalka ka hor 29-ka Abriil. Tani waxa ay timid kadib weerar dhiig badan ku daatay oo ka dhacay Beklam, mid ka mid ah gobollada Kashmiir ee muranka ka taagan yahay, kuna jira gacanta Hindiya, halkaasoo ay ku dhinteen 26 qof. Tallaabooyinka ay Hindiya qaaday waxaa sidoo kale ka mid ah hakinta heshiis muhiim ah oo ku saabsanaa wadaagista biyaha, xiritaanka xadka dhulka ee ugu weyn ee labada dal u dhexeeya, iyo yareyn ballaaran oo lagu sameeyey tirada diblomaasiyiinta, taasoo ay ku jirto in dib loogu yeero diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shaqaale kale oo Hindi ah oo ku sugnaa Islaamabad. Bakistaanna waxaa loo jeediyey digniin ah in ay dalkooda ku laabtaan. Dhinaceeda, Islaamabad waxay si deg deg ah uga jawaabtay tani, iyadoo soo saartay bayaan adag oo ay ku sheegtay in hanjabaad kasta oo ku wajaha madax bannaanideeda ay ka jawaabi doonto si adag, islamarkaana tilmaantay in haddii Hindiya isku daydo inay joojiso ama leexiso biyaha webiga Indus, ay arrintaasi noqon doonto sabab dagaal. Bakistan waxay sidoo kale xirtay hawadeeda iyo xuduudda dhulka ee ay la wadaagtay Hindiya, waxayna hakisay ganacsigii labada dhinac, iyadoo sidoo kalena dalkeeda ka eriday diblomaasiyiin Hindi ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ka hadlay isagoo muujinaya cod adag oo ay ka buuxdo hanjabaad, isaga oo ballan qaaday inuu ciqaabi doono ciddii ka dambeysay weerarka. Waxa uu yidhi, ciqaabtu waxay ka sarreyn doontaa waxa ay qiyaasi karaan iyagu. Mas-uuliyiin Hindi ah oo aan magacooda la shaacin ayaa u sheegay Aljaziira inay tuhunsan yihiin in afarta weeraryahan ee weerarkaasi geystay laba ka mid ah ay ka yimaadeen Bakistan, halka labada kalena ay ka yimaadeen Kashmiirta Hindiya ay maamusho. Bakistan waxay si rasmi ah u beenisay wax xiriir ah oo ay la leedahay weerarkaas, waxayna tacsi ka dirtay dadkii ku dhintay, iyadoo ku dhawaaqday kulan deg deg ah oo golaha amniga qaranka si ay u sameeyaan jawaab xisaabsan. Hase yeeshee, koox magaceeda ku sheegtay jabhadda TRF ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana la rumaysan yahay inay hoos tagto kooxda la yidhaahdo Lashkar Type ee Bakistan lagu aas-aasay. Bayaan ay soo saareen waxay weerarka ku xiriiriyeen kumanaan ogolaansho deganaansho ah oo la siiyey muwaadiniinta Hindiya, taasoo u oggolaanaysa inay ku noolaadaan oo ay ka shaqeeyaan Kashmiir. Dhacdadan ma ahan mid ka baxsan silsilad muddo dheer socotay oo ah isqabqabsi, gaar ahaan gobolka Kashmiir. Waxay dib usoo xusuusinaysaa dhacdooyinkii Febraayo 2019, markaas oo in ka badan 40 askari Hindi ah lagu dilay weerar lala beegsaday kolonyadooda gudaha Kashmiir. Hindiya waxay markaasi jawaab uga bixisay duqeyn cirka ah oo ka dhacday gudaha Bakistan. Waxaa laga yaabaa in qaybta ugu halista badan ee xusuusta la xiriirta uu yahay waxa uu sheegay xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo, isagoo xusay in labada dal ay 2019 ka fogaayeen hal tallaab oo keliya dagaal nuclear ah, kadib markii sargaal Hindi ah u sheegay Maraykanka in Bakistan ay bilowday diyaarinta hubkeeda nuclearka, taasoo keentay in Hindiya ay bilowdo ka fiirsashada jawaab la mid ah. Isdifaac ku salaysan awood yar oo la aamini karo. Hindiya waxa ay qaadatay xeelad istaraatiijiyadeed oo hor leh kuna saabsan hubka nukliyeerka. Inkastoo cilmi baaristeedu ay bilaabatay 1944-kii, Tijaabadii ugu horreysay ee nucleer ah waxaa la sameeyey 1974-kii, waxaana loogu magacdaray dhoolatuskii Buddha. Tani waxa ay keentay cadho caalami ah, iyadoo Maraykankana uu saaray cunaqabateyn adag, inkastoo Hindiya markaasi aysan weli bilaabin soo saarista hubka nukliyeerka. Beddelka weyn waxa uu yimid 1998-kii, markaas oo Hindiya ay samaysay tijaabooyin nucleer cusub ah, waxayna sidoo kale shaacisay inay qaadatay isdifaac la aamini karo oo ku salaysan awood yar, taasoo ah inaysan doonaynin tartan hub oo furan, balse ay ku filan tahay in ay hayso tiro xadidan oo hub ah oo waxyeelo xun u geysan kara ciddii ku weerarta hub nukliyeera. Sidoo kale, Hindiya waxa ay ballan qaaday in aysan weligeed noqonaynin dalka bilaaba adeegsiga hubka nukliyeerka ee dagaalka, balse ay si buuxda u argudan doonto haddii la weeraro. Sidaasi daraaddeed, yoolka ugu weyn ee Hindidu waxa uu yahay in laga hortago dagaalka halkii la geli lahaa dagaal dhab ah, iyadoo ciddii weerartaa laga dhigayo mid iska iloobaysa guusha. Jawaabta dhoolatuska Buddha. Bakistan waxa ay bilowday barnaamijkeeda nukliyeerka 1972-kii kadib guuldarro weyn oo ay kala kulantay dagaalkii 1971-kii, taasoo keentay in Bakistan bari ay ka go'do lana sameeyo Bangaladesh. Tani waxay keentay in Islaamabad ay u aragto hubka nukliyeerka inuu yahay baahi istaraatiijiyadeed oo aan laga maarmi karin. Sanadkii 1998-kii, kadib markii Hindiya ay si rasmi ah isu muujisay inay tahay awood nucleer, Bakistanna waxay si dhaqsi leh uga falcelisay iyada oo samaysay tijaabooyin nucleer, waxayna sheegtay inay leedahay awood buuxda. Laakiin farqiga ugu weyn ee u dhexeeya labadooda ayaa ah in Bakistan ay qaadatay xeelad ah ka hor adeegsiga, waxayna u aragtaa isticmaalka hubka nukliyeerka si deg deg ah inay tahay mid looga hortago duulaan Hindi ah. Waxaa la diyaariyey afar xaaladood oo haddii ay dhacaan ay keeni karaan isticmaalka hubka nukliyeerka ee Bakistan. 1, xuduud juqraafiyadeed, haddii ciidanka Hindiya ay galaan gudaha Bakistan si weyn oo aan la celin karin. 2, xuduudaha militari, haddii ciidanka Bakistan laga adkaado weliba si xun. 3, xuduudda dhaqaale, haddii dhaqaalaha Bakistan uu burburo sida in la go'doomiyo. 4, xuduud siyaasadeed, haddii ay jirto kacdoon gudaha ah oo taageero ka helaya dibadda. Afartaasi marxaladood haddii ay dhacaan, hubka nukliyeerka Bakistan waa ay fasaxaysaa. Tani waxay muujinaysaa in istaraatiijiyadda Bakistan ay tahay mid ku salaysan jahwareer iyo cabsigelin, iyadoo Hindiyana aysan weligeed hubin haddii ay Bakistan si deg deg ah u adeegsan karto hubkeeda nukliyeerka, taasoo ka dhigaysa in xitaa guul ciidan aysan suurtagal noqon karin si fudud. Hubka halista ah. Waxaa la rumaysan yahay in labada dal ay haystaan 300 ilaa 400 oo madax nukliyeer ah. Intooda badan waa hub qarxa oo leh awood u dhexaysa 10 ilaa iyo 20 kilotan. Labada dalba waxa ay leeyihiin qaybaha saddex geesoodka ah ee nukliyeerka, diyaarado, gantaalka dhulka laga gano iyo kuwa badda laga rido. Hindiya waxay leedahay gantaalo taxane ah oo la yidhaahdo Agni, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 8000 oo kilomitir. Waxaa intaasi dheer, waxay leedahay maraakiibta quusa oo sida gantaalada sida INS Arihant iyo diyaarado la bedelay si ay u ridaan hubka nukliyeerka. Bakistanna waxay leedahay gantaalada Shaahin iyo sidoo kale Gori, iyada oo Shaahin 3 uu gaarayo ilaa 2750 kilomitir. Waxayna sidoo kale leedahay gantaalka Babur 3 oo ah cruise missile laga rido submarines. Waxaa kale oo ay haysataa diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale MiG 3 iyo 5 loo bedelay in ay ridaan hub nuclear ah. Farqiga u dhexeeya cruise missile iyo ballistic missile waa habka duulimaadkooda. Cruiska waxay ku duulaan si hoose sida diyaaradaha iyadoo jiha sax ah leh. Ballistic missilena waxay ku duulaan cirka sare kadibna ku soo dhacaan si xoog leh. Dagaal nuclear ee la qiyaasay. Warbixin ay daabacday Bulletin of the Atomic ayaa lagu qiyaasay dagaal nuclear oo buuxa oo dhici kara 2025. Waxaa lagu bilaabay weerar argagixiso oo lagu dilo siyaasiyiin Hindi ah. Tani waxa ay dhalisay dagaal dhuleed ay Hindiya ku qaadayso Bakistan. Bakistan iyadoo dareemaysa in awooddeeda ciidan laga xoog badan yahay, waxay adeegsanaysaa 10 bam nuclear oo tacsi ahaana, kadibna waxa ay ku darsatay 15 kale maalintii xigtay. Iyaduna waa ay ka falcelisay tani iyadoo ridaysa 20 bam oo nuclear istaraatiiji ah. Markii la gaaro maalintii saddexaad, Bakistan waxa ay geysay 30 bam oo kale, halkaas oo 20 lagu garaacayo magaalooyinka Hindiya, 10na saldhigyada. Hindiya waxay ka jawaabtay tani iyadoo ridaysa 10 bam oo nuclear oo cirka ah. Kadib dagaalka wuu qarxayaa weliba si buuxda. Bakistanna waxay isticmaalaysaa inta u hartay ku dhowaad 120 bam. Hindiyana waxay isticmaalaysaa 70, iyadoo 100 kalena kaydsanaysa si ay uga hortagto Shiinaha. Waxaa la qiyaasayaa in 50 ilaa iyo 125 milyan oo qof ay ku dhiman karaan toddobaad gudihiisa. Magaalooyinka waaweyn ayaa la baabi'in doonaa, waxaana samaysmi doona dabab waaweyn oo dhaliyay qiiq madow, kaasoo hoos u dhigaya heerkulka adduunka, islamarkaana sababi kara gaajo baahsan oo ku faafta dalal aan wax lug ah ku lahayn dagaalka. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Muuqaalka sheergaray si uu dad badan u gaaro. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.